Raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacd. Guddoomiyaha guddiga siyaasadda iyo qorsheynta golaha wakiilada, dhammaan xubnaha golaha wakiilada ee dowladda Puntland iyo guddoomiyaasha golaha wakiilada ee guddiyada kala duwan, wasiirka wasaaradda qorsheynta, wasiir ku-xigeenka iyo wasiir dowlaha, bahda saxaafadda iyo howlwadeennada kale ee golaha wakiilada dowladda Puntland, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, mudanayaal, waxaan ku soo dhaweynayaa, farxadna noo tahay inaan halkaa maanta idinku soo bandhigno kulan aan uga hadlayno qorshihii horumarinta dowladda Puntland oo ka bilaabanaya 2026, 2030, halkaasoo aan jecel lahay inaan hay'adda ugu sarreysa ee dowladda Puntland aan ugu soo bandhigno maanta si brief ah qorshahaasu meesha uu soo maray iyo waxa weeyaan intii ilaa hadda noo qabsoontay. Qorshahaas oo dhammaaday waxaan jecel lahay in maaragtay aan idin soo bandhigno maantay si aad uga qayb qaadataan, wixii commentigana aad waxa weeye uga dhiibataan. Kulankeenu maanta intaasuu daaran yahay. Waxaan jeclahay kulanku wuxuu noqon doonaa insha Allahu tacaala inaan ayadaha qur-aanka ku furanno, kadibna guddoomiyaha guddiga siyaasadda aan waxa weeyaan kelmad siino.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Marka koowaad waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Runtii wasiirka iga mudnaa, laakiin isagaa ii wakiishay. Anoo marka ku hadlaya magaca wasaaradda, wasiiradeeda iyo howlwadeenadeena, waxaan idinkaga mahadinayaa maanta kulanka inuu inoo suurtagalay oo xubnihii baarlamaanka intoodii badnayd ay nala joogaan. Runtii muhiimad gaaray noo leedahay imaanshaha maanta halkan aan kulmayno, sababtuna waxay tahay hay'addii ugu sarreysay oo xeerdejinta waa idinka. Mashaariicda ama documentska noocan oo kale ah oo horumarka Puntland 5ta sano soo socota inaad ogaataan waxa uu yahay, taladiina ku darsataan. Annaguna xaq baa noogu leedahay inaan idiin sharaxno processkaan marnay. Wixii farsamo ah waxaan u dayn doonaa walaalkay Cabdifataax Beyle oo hormuud u ahaa barnaamijkan. Runtii waxaan kaloo mahad gaara u jeedinayaa wasiir Maxamed Xasan oo juhdi badan hawshan isaguna geliyey iyo leadershipka wasiir Daa'uud. Runtii barnaamijkan kuwii ka horreeyey boqolaal kun oo dollar baa lagu spend garayn jiray in document noocan oo kale la sameeyo. Kan xanjo iyo suuf la isku dhajiyey baa lagu dhaliyey. Marka horta sharaf bay noo tahay inaan isku talagalno oo tuugsigii iyo inaan cid dependent ku ahaano aanan samayn, laakiin xanuunkeeday lahayd, sababtoo ah marka aad doonayso document saan oo kale ah oo tayo leh inaad samaysid, dee waa inaad safartaa, waa inaad dad khubaraa heshaa, waxyaabo badanoo loo baahnaa baa aad runtii u adkaaday. Muddada dheer uu qaatana taasaa keentay. Barnaamijkan waxay ahayd documentskan sanadkii hore inuu soo baxo. Waxa daahiyey waxay ahayd arrinta dhaqaale xumada. Arrinta kaloo rabo inaan xubnaha baarlamaanka fursaddan uga faa'iidaysto waxay tahay wasaaradda qorsheynta waa wasaaradda wasaaradaha, waa wasaaradda u adeegta horumarka dalka, waa wasaaradda inay oversight ku samayso oo ka warqabto mashaariicda dalka socday ay tahay. Wasaarad wax soo saar maaha oo iyadu dhaqaale samaysa, mana aha wasaarad iyadu implementation leh oo mashaariicda iyadu fulinaysa. Sidaa awgeed waad fahmi kartaan markay noqoto budgetka ama dhaqaalaha wasaaradda qorsheynta siduu u xadadan. Wasaaraddan waa wasaarad farsamo oo khubaro u baahan, maaha wasaarad siyaasadeed maaha. Sidaa awgeed maadaama aad tihiin xubnihii baarlamaanka, sanad kastana budgetka idinka la idiin keeno, wasaaraddan inaa il gaara ku fiirisaan waa midaa u baahannahay. Midda kale waxay tahay nin kastoo maanta halkan fadhiyo xildhibaan ah deegaan baa ka soo jeedaa. Deegaanka aad ka soo jeedid horumarkiisa inuu barnaamijkan qayb ka noqdo xaq baa u leedihiin. Waana takaliftay in barnaamijkan grassroot laga soo bilaabo, oo sanadkan mid aan hore loo samayn barnaamijyadii horumarka oo hore baa la sameeyey, oo ahaa 36da degmo oo Puntland ka kooban tahay, degmo kasta in lala kulmay dadkii degmada ka soo jeeday oo baahidii degmada la weydiiyey si loo ogaado baahida degmada, si berri toole mashaariicdan ka dhalan doona barnaamijka horumarinta Puntland aysan noqon wax dib loogu noqdo degmadii macluumaadkeeda iyagoo la hayo degmo kasta waxay xaq u lahayd iyo wixii priority ay caddaysteen in lagula falgalo. Arrintaa marka waa arrin idinka toos idiin taabanaysa, dadka aad matashaan iyo deegaamada ka soo jeedaan. Waxaan rajaynayaa Cabdifataax iyo tiimkiisu inay barnaamijka overall warbixin idin siin doonaan, laakiin ciddii dood ka qabta ama su'aal ka qabta degmada gaarka oo aa ka soo jeeda ama deegaanka matashid, xaq waa noogu leedahay inaan idiin jawaabno kana hadalno. Midda kale oo sanadkan aan diiradda saari doono ama 5ta sano soo socota waxay tahay in si cadaalada barnaamijta waddanka soo geliya loo maamulo, oysan dhicin duplicates.
Haddii barnaamij ceela meel ka socda inaa ceel kale la geyna, ceelkaa meesha u baahi badan in la geeyo. Hadday noqoto cisbitaal, meesha u baahi badan in la geeyo, weliba meelaha laami ka fog oo deegaamo runtii ah. Waxaad moodaa magaalooyinkii serviceka oo laamiga ku taxnaa in mashaariic badan ay gasho, waana u baahan yihiin oo magaalooyinku waa magaalooyin dad badan ay degan yihiin, xaqan u leeyihiin inay mashaariicda wax ka helaan. Laakiin waxaan isleeyahay meelaha wax soo saarka leh oo xeebaha ah ama meelaha wax soo saarka leh oo ah deegaamada miyiga ah in mashaariicda loo badiyo oo priority-ga la saaro inay muhiimaddeeda leedahay. Marka baarlamaan, xubnaha baarlamaankow, wada shaqayn wanaagsan inaan yeelanno, garabkii aad ku duulayseen inaan noqonno, xaq aad noogu leedihiin inaad nala xisaabsantaan, annaguna xaq aan idinkugu leenahay wasaaradda xaqay lahayd inaad nala dhicisaan.